Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, cibaad Allah, waxaa kusoo jirnay oo kaga soo hadalnay khudabtii hore ama labadii khudbee hore arrimo ku saabsan ducada. Waxaan khudbadii hadda tii ka horreysay ka hadalnay asbaabta keenta ducada qofka in laga aqbalo ama asbaabu ijaabati ducaa. Khudbadii u dambeysana waxaynu ka hadalnay ducooyinka nebiga laga soo guriyey calayhi salaatu wasalaam ee madinada u ah ama loo malaynayo in qofka haddii Ilaahay uu ku baryo laga aqbalayo. Sababtuna waynu sheegno, waxaynu nidhi sababtu iyo cilladu waxa weeye ducooyinka nebigu wuxuu sheegay in ay u yihiin madinna ama laga filanaya inuu ku jiro ismullaahi alacdam, Ilaahay magaciisii weynaa ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof Ilaahay wax ku barya ma jiro, qof Ilaahay magacaa ku baryo wax ku weydiista ma jiro ilaa Ilaahay waa aqbalaa, qofku wax ku weydiistana ma jiro ilaa Ilaahay waa siiya. Marka waxaynu sheegnay adciyo fara badan oo uu soo guuriyey alimaam Ibnulqayim wagayruhu min ala'ima, way culimmadu sheegaan in ducooyinkaas qofkii aaggooda ka warwareega ee ku celceliya in la filayo inuu ku jiro magacaa weyn ee qiimaha badan ee ka culus samaawaadka iyo cirarkiiyo dhulalkiiyo wax o dhan. Adciyo fara badan baynu sheegnay. Waxaynu sheegnay qisas dad Ilaahay magacyadiisa wax kamida ku bariyey oo markiiba loo gargaaray, kurbadiina laga fayday, oon ambiyana ahayn, sidiiqiinna aan ahayn, oo dad qaarkood xataa suxbadoodiiyo nebiga inay xataa saxaabadii nebiga kamid ahayeen shaki la geliyey. Waxaa la huba inay yihiin muuminiin waaya taabiciin oo nebiga saxaabadiisa khayr ku raacay, haddana Ilaahay bay baryeen, Ilaahayna baryadoodii waa ka falceliyey markiiba. Waxay ku baryeenna waynu soo sheegay. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu sheegaynaa asbaabta keeni karta qofka in ducada aan laga aqbalin oo albaabka ijaabada laga xidho. Culimaduna waxay u yaqaanaan mawaanicu lijaaba, aqbalida waxyaabaha hor istaagay qofka diida in ducadiisa la aqbalo. Qofku inuu asbaabta ku dadaalo iyo inuu mawaanicda iska ilaaliyaa muhiimsan. Waxaa muhiimsan inuu mawaanicda iska ilaaliyo, mawaanicda iska ilaaliyaa muhiimsan. Waayo qofku in haddii la weydiiyo qofku inuu tukado iyo inuu soo weyse qaata kee muhiimsan, maxaa isu keenay? Qofkaan tahaaro qabin oo weyse qabin ma tukan kara horta? Ma jirto. Qofkii tahaaro qaba unbaa salaad sharciga tukan kara, wuxuu tukadiyo falkuu sameeyeyna la odhan karaa salaad. Idan qofku markuu mawaanicda iska ilaaliyo, waxyaabaha diidaya in la aqbalo ducadiisa, markaasaa wuxuu Ilaahay ka baryo uu filan karaa talow ma la aqbalay mise lama aqbalin. Laakiin adoo mawaanicdan ku jira ducadaadu in la aqbalo ma badna, ma badna 90%. Mawaanicda marka waxaa kamid uu nabiga inooga digay calayhi salaatu wasalaam, culimaduna ay soo waa fara badan yihiin, laakiin qeyb baynu ka soo qaadan waqtigan saamaxaynin. Qofku markuu Ilaahay baryo inuu iska ilaaliyay deg dega, oo dadba waxaa laga yaabaa daruura qabsanaysa, Ilaahay buu baryayaa jalla wacala, in badan buu khalweyni, habeenuu soo jeedi, xaramkuu tegi, wuu cumraysani, wuu ictikaafi, waa ku noqon, haddana wax ahar iyo isbedela ma arkayo. Nebigu wuxuu yihi waxaa laga yaabaa qofkaasi intuu degdegay inuu yidhaahdo: dacawtu dacawtu falam yustajab lii, baryey oo baryey oo baryey, waxbana laygama aqbalin. Markaasaa wuxuu ka shallaayayaa xoolihii uu ku bixiyey cumrada iyo xajka, waktigii uu ku bixiyey fadhiga masaajidda, soo jeedka habeenkii, qiraa'atu lqur'aankii. Wuxuu isu arkayaa qof wakhtigiisii iyo xoolihiisii ka beeldaroobeen. Qofkaasi faylkiisii malafkiisa tootari waa la laabaaba, waxba lagama aqbalo. Sababtani isagaa iska lagu degdegay. Nebi Muuse calayhi salaam oo Haaruun aamiin u leeyahy, waa laba rasuul oo min ulcasmi ka mid a, 25-ka rasuul ee Qur-aanku sheegay kamid yihiin, la rajaynayana Ilahay inay ugu dhow yihiin rususha intooda kale Ilahay uga dhow yihiin. Haddana Muusa calayhi salaam Fircoon habaarayay, Haaruunna aamiin buu lahaa. Labadoodiiba ducadoodii raadkeedii waxaa la arkay 40 sano kadib.
Adiguna doodaysa adoo iska bashar caadi oo dembigaaga iyo galabgalabtaadu badan tahay inaad maantii beri Ilaahay barida saa dambana ijaabada aragtid. Waxaa fiican marka qofka Ilaahay hadduu baryo ku khasaari maayo. Ducadaad Ilaahay baryaysid, imaa inaad raadkeedii aragtid, imaa Ilaahay inuu musiibo kale kaaga celiyo, imaa adduunkaba inaan lagugu tusinoo Ilaahay aakhara kayd kuugu dhigo, ood maalinaad adduunka uga baahi badan tahay aada u baaxsatid. Ilaan insaanku waxaa hadda taagan iyo adduunyadan degdegaysa ayuu ka jecel yahay midda dambe. Bal tuuhiruuna alxayaata addunyaa, Ilaahay baa sheegay. Labada nolol markii la isbarbar dhigo, indha ku garaad laatiin bu Ilahay, middan dhow baad dooranaysaan, iyadoo weliba midda dambe khayr badan tahay, joogid badan tahay. Walaakhiratu khayrun wa abqa. Sidaa darteed qofku hadduu Ilaahay baryo, qalbiga iyo afka iyo adinka midna inuusan ku muujinin degdeg, waa inuusan dee Ilahay waa qalbila jire, iska ilaali sida basharka aad qalbiga uga xamatay, afkana uga mahad sheegatay, Ilaahay lama siro. Yaa sida ninkii bil Ramadaan intuu biyaha qoosan yidhi intuu dhargay, sidaasaa Ilaahay loo sira ay sheegi jireen caamadu ma aha hawsha, maaha sidaas. Haddaad qalbiga xataa ka nidaamooto oo shallayto dareento iyo cidhiidhi, waxba kama jiro ducadeeda, waxba kama jiro. Nebigu marka wuxuu nagu barbaariyey sala Allahu alay slam, baray qofka in uusan degdegin, sug, iska sug, sanad ha qaadato, laba ha qaadato, Ilaahay baa og. Ducadan meeshay munaasab ku tahay la dhigi isagaa garan. Adi maxaa ku baray? Yaa kuu sheegay adiga haddii maanta xoolo lagu siiyo ama dhibka ku haysta lagaa qaado ama meeshaa rabti inaad tegtid aad tegtid inay maslaxa kuu tahay, see ku ogaatay? Maangaab baynu iska wadanahay, indhaha waxaynu aragnaynu qiyaasnaa. Ilaahayna waxa kaa horeeyey, waxa checkpointiyo masaa'ibta hortaado dhan buu garanaya. Marka qofku waa inuu ku qanco si dhammaystiranoo weliba raaxo ay ku jirto. Ilaahay baa maslaxada yaqaanee, meeshay ka soo baxdaynu arki doonaa. Midda labaad, waxyaabaha hor istaago qabuulka ducadii ijaabada waxaa ka mid ah qofka inuu xaaraanta cunideeda ku xadgudbo, cuno xaaraanta, altawasuc fi akli alxaraam. Tawasuc maxay culimadu leeyihiin? Qaarkood baa sidaa cabira, waayo xaaraanta yaryar in laga badbaado aada u adag. Xaaraanta yaryare qofkuusan u qasdin, midda loo qasdin maaha, midaan loo qasdin inaad ka badbaadaaba iska adagoo mid xaaraan cunaa ku cunsiin kara oo intuu hoteelku geeyo waslaadii hilib kaa bixin kara, isagoo xoolahan ay yihiin xoolo xaaraan. Waxyaabaha marka laga hadlay waa inuu qofku xaaraanta isaguna u qasdo, haddana uu si yacni iisoo sheegaya xadguduba uu xaaraanta u cuno. Waxaana Nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha tayibun, Ilaahay waa mid wanaagsan, laa yaqbalu ilaa tayiban. Waxaan wanaagayn Ilaahay ma aqbalo, waxaan wanaagsanayn waxaan ahayn ma aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi: haddaad muuminiintii tihiinna, Ilaahay wuxuu idin faray wuxuu rususha idinka horreysa faray. Oo rususha maxaa la faray? Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Ilahay rususha wuxuu ku yidhi rusushiyey, wax wanaagsan oo xalaala cuna, camal wanaagsan oo ikhlaasana la imaado. Muuminiintan Ilahay wuxuu yihi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Idan wixii rusushii hore la faray baa ummadda Nebi Maxamed muuminiinteedana la faray. Nebigu deetana wuxuu saxaabada uga sheekeeyey nin safar dheer oo cibaado ah gelaya. Uma dakara arajula yutiilu safar. Safarku waa safar taaco, xaj buu aadaya, cumruu aadaya, awr iyo geel buu qaadanayaa, ama intaasoo safar buu geli, sulxi buu khayr buu u socdaa, waa basaasan yahay oo boor baa ka muuqdiyo safar iyo silac, Ilaahay dartii buu u socdaa. Markaasuu isagoo safarkii ku jira, ilaan wuxuu maqlay qofka musaafirka ducada waa laga aqbala, soo maa? Isagoo marka safarkii ku jiro gacmaha intuu taago ayuu Ilaahay baryaya, wuxuu le: yaa Rabbi, yaa Rab, Ilaahayow, Ilaahayow, aqbal. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: waxaase cajiiba, matcamuhu xaraam, ninkaa wuxuu quudanaya waa xaaraam, wa malbasuhu xaraam, maryaha iyo calalaha uu xidhan yahayna waa xaaraam, wagudiya bilxaraam, xaaraanna waa lagu soo anqariyo, waa lagu soo koriyey, fa annaa yustajaabu lidalik? Nabi sal slam, maxay tahay caqli darrada halkaa gaadhay? Qofkaa sidee loo aqbalaya? Siduu u rajeynaya in la aqbalo? Waa inkaar. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy: fa annaa yustajaabu lidalik, warka noocaasa sidee wax looga aqbali? Idan haddaabad xaaraantii quudanaysid ood qishigii muslimiinta dhacaysid ood waxaan originaal ahayn leedahay waa original, oo wax koobi aad leedahay waa gacantii koobaad, oo waxaan jirin dadkaad ka gaday sidooda qish, ilaan xaaraantu intaas waday kugu soo gashaa. Maaha inaad dadka dhacdo un, maaha inay kaa soo gasho tumasho un ma aha. Xaaraantu siyaabo fara badan bay kugu soo geli. Adoo marka xaaraan quudanaya, reerkaagiina xaaraan quudinaya, Markay dhibaato ku qabsatadu Ilaahay barida, sidee wax lagaaga aqbali? Nebigu wuxuu laga aqbali maayo. Hadalku macnihiisu waa sidaas. Idan qofka muuminka ah waa inuu iska ilaaliyo xaaraanta cunideeda intuu awoodi karo inuu ka fogaado. Bal nebigu wuxuu sheegay xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Labada derbina waxaa u dhaxeeya arrimo isku qasan oo xalaal iyo xaaraam waxaan la kala garanaynin. Nebigu wuxu uhi laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Inta badan dadka ma garanayaan, in yaroo culimadaa garanaysa. Maxaa saxa marka? Nebigu wuxuu yidhi shubahaadkaba ka tag, intaadan garanayn waxay ta iska daa, iska daa adigu xaaraantii caddaydee shubuhaadku nebigu ha la iska ilaaliyo. Shayga xaaraanta u eg dhinacna xalaashood buu nebigu wuxuu ku leeyahay isaga tag. Min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Waxaan ku dhibayn inaad ka tagtid islaamnimo wanaaggay ka mid tahay. Waxaan dheef kusoo kordhinaynin inaad iska daysid islaamnimo wanaaggay ka mid tahay. Sidaa darteed qofku waa inuu xaaraanta ka fogodo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta qofka inaan waxba laga aqbalin dunuubtiiyo macaasida iyo waxyaalaha Ilaahay xarimay oo qofku uu badsado, dhex batalaqsado. Macaasiduusan ka tegin, xaaraantuusan ka tegin, hadalka xun, ficilka xun isku darsado. Ilahay jala wacala wuxuu ley in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo, duca kama aqbalo, waxba kama aqbalo. Waxay yihiin waxaan xaaladay ku jiraan dhibta haysata meel ogamaba gudbi karaan ilaa iyago isbedelaan. Idan ilaa aada macaasida iyo dunuubta aad ka toobadkeentado bannaanka ka istaagtid, Ilaahay inuu ducadaada aqbalo sidaa kugu bedelo ma soconayso. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Idan adaa waxaa lagaa rabaa inaad marka hore toobad keentid, kadib Ilaahay bari jala wacala, ducadaada waa aqbalay. Waxay sheegaan culimmadu, waxyaala fara badan baa la sheegaa asbaabta keeni karta qofki inaan la aqbalin. Waxaa ka mid ah wuxuu ku ducaysanaya inuu yahay wax khaldan. Maalan qaraabo goysnimuu ku ducaysanaya ama dembi buu ku ducaysan. Muxuu ku ducaysanayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay ganacsiga noocaasa ii sahal, waaba ganacsi xaaraam. Ilaahay wuxuu leeyahay guurka noocaasa ii sahal, waaba qofaan guurkiisu kuu banaanayn oo mushrikad iyo munaafiqad iyo wax noocaas oo kaleeta u ah. Wuxuu Ilaahay weydiisanayaa shirkad iyo kambani inuu shaqo ka helo, shirkaddanna wax xaaraanayba ka shaqaysaa. Ducada noocaasa ee dembiga qofku Ilahay weydiisanaya lama aqbalo. Waxaa la mid a qaraabogoysnimo hadduu ku ducaysto, Ilaahow anigii hebelna kala gee, adduun meelaan Ilaahw isugu kaan keeni, wax noocaasoo kale. Dadku wuxuu ku ducaysan waa waalidiintii iyo walaaladii iyo qaraabadiisii, waa qaraabogoysnimo. Ducadaana nebigu wuxuu Ilaahay ma aqbalo. Midda ugu dambaysa ee keeni karta qofka inaan waxba laga aqbalin waa inuusan isagu waxbaba dembi aan la imanin, sabab min mawaanic ilijaaba inuusan la imanin. Xikmadda Ilaahay baa sidaasa, maslaxada inaan laga aqbalin ducada ugu jirta. Adigu dee isma ogid, rasiidkan aad xoqonaysid waxaa laga yaabaa hoostiisa mawdkaaga inuu ku jiro, ma garanaysid. Qaar baa waxay habeen Ilaahay u barya, Ilaahuma fiisada dalhebel la iisoo saaro. Masaajidku u fadhiya, khalmu ku jira, fiisuu xaraysan ama loo tiri buu xaraystay maalan, ila wacyiga dhalinyarada kula hadlaya, amaba nidaam kaluu sugayaa, khalbuu ugu jiraa. Haddii Ilaahay intuu ka aqbalo meeshuu rajaynaya uu tago, waxaa laga yaabaa gaalada intay ku qabtaan xabsi aadan weligaa ka bixinay ku gelin lahayn low haddii laga aqbali lahaa. Laga yaabo diyaaraddaad raaci leed low dadka ku jiro o dhan inay qof ka soo noqonaynin. Maslaxadaada ma ogid, Ilaahay ducadaada aqbali maayo. Sabab qadarkii saabiqa wuxuu ahaaba haddii ducadaa lagaa aqbalo lacalla inuu halaagaaga ku jiro. Ilaahay muxuu kuu doonay sidii maslaxadaada ahayd inaan lagaa aqbalin. Adiguna derbiyada madax la dhicisa waxaad leedahay maxaa wax layga aqbal laayahay? Sadaqaan bixiyey, qaraabadii baan soo xusuustay, masaakiin iyo agoon baan waxaa intaasoo jeer baan xaflad sameeyey oon dad masaakiina quudiyey, waxba laga aqbalaya, saddex jeer baa laiga soo celiyey halkaas. Horadeeroosanay maslaxada kugu jirtaa isma ogid, dantaada ma ogid. Mararka qaar adiguna xaaraan cuna ma tihin, dembina maadan gelin, waxna maadan ku ducaysanin, mana aadan degdegin. Asbaabtaaba waxayba noqon kartaa in sidaa Ilaahay kuu qadaray uu khayrku kuugu jiro. Marka ikhwaani, intan waa yarta, waa fara badan yihiine, aynu iska ilaalino waxyaabaha keeni kara qofka inaan waxba laga aqbalin, waana fara badan yihiin. Nebiguna wuxuu sheegay aakhiru zamaan xaaraanta, khaasatan ribada, qofka ka badbaadaya inay yar tahay Walow si uusan u qasdin ha kusoo gaadho, sida qiiquu nebigu ku tusaalay sal slam. Qiiqa haddii halkaas Gaarisa Lodge horteeda waddada laamiga highwayga hadda haddii qiiq lagu shido, nin rabina rabin buu gaadhayaa, sooma? Qof kasta waddada iska mariyuu gaadhaya sankiisa. Nebigu saas ku tusaalay sal ly slam aakhiru zamaanka sida xaaraanta loo daaqi doono iyo ribada iyo baktiga. Wuxuu yidhi xataa kii aan rabin baa la cunsiin doonaa. Mushkilada arag adigu. Sidaa darteed ba culimadu waxay leeyihin atawasuc, qofku inuu wixii u qasdo, xalaashado, ballaarsado, taasaa mushkilaa. Laakiin waxaad u qasdin ama si lama filaana kugu soo galay, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu kaaga naxariisto.